Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: muxuu yahay hubka qarsoodiga ah iyo ikhtiyaaraadka kale ee Yurub kaga hortegi karto Trump? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa NATO oo bilowday inay xayirto in macluumaadka dhanka sirdoonka ay Maraykanka la wadaagto. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaan idiin haynaa warbixin xasaasi ah oo arrintan la xiriirta. Mar kale daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, inta aanan u gudbin hubka qarsoodiga ah ee Yurub uga hortegi karto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump canshuurihiisa, waxaad inoogu bilowdaa xogta ku saabsan in NATO ay xanibaad saartay macluumaadka dhanka sirdoonka ee ay la wadaagi jirtay Maraykanka.
Xiriirka NATO dhexdeeda ka dhexeeya ayaa waxaa ka jira baa laleeyahay khilaaf aad u weyn oo muddo sannado badan aan la arag, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay in uu la wareegi doono ama qaramayn doono jasiiradda Greenland, taasoo dhalisay in la xanibo xogtii ay wadamada Yurub la wadaagi jireen dowladda Maraykanka. Iyo siyaabo aan hore loo arag ayaa arrimahan u dardargelayaan, waxayna khatar gelinaysaa isku xirnaantii xulufaysigii reer galbeedka. Hindisayaasha uu soo jeediyey madaxweyne Trump ee uu cudurdaarka oga dhigayo sababo ammaan qaran ah ayaa waxay meesha ka saartay aaminaadii xulafada Yurub ay ku qabeen dowladda Maraykanka, waxaana soo baxday cabsi la xiriirta in xogaha qaarkood loo isticmaali karo in lagu taageero qorshayaal suuragal ah oo military oo lagula wareegayo jasiiradda Greenland ee boqortooyada Denmark.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri xiisadda ka dhex taagan gaashaanbuurta NATO gudaheeda?
Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada sirta ee waddanka Britain, islamarkaana ah dadka NATO ka soo shaqeeyey oo aana magaciisa la xusin, ayaa xaqiijiyey in xiriirka xagga amniga ee u dhexeeya Britain iyo Maraykanka uu gaaray meeshii ugu xumayd ilaa iyo wixii ka dambeeyey 1950-kii. Si aanan hore loo arag ayaa xiriirkii gaarka ah ee labadan dal u dhexeeyey ee 70-ka sano ka dhex jiray waxaa lafdhabar u ahaa amniga reer galbeedka nidaamkiisa. Calaamadahan hadda iyo xiisaddan sii kacaysa marka la fiiriyo, wafuud military oo ka socota toddoba dal oo Yurub ah ayaa waxay booqan doonaan magaalada Nuuk ee caasimadda u ah jasiiradda Greenland, waxa ayna naqshadayn doonaan qorshe ay isu xulafaysan doonaan militarigooda oo looga gol leeyahay in fariin culus oo cabsigelin ah in loo diro madaxweyne Trump, oo aanan meesha laga bixin karaynin in uu xoog u isticmaalo uu ku qabsado jasiiraddan la yidhahdo Greenland. Taa beddelkeedii madaxweynaha Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu canshuuro kusoo rogayo sideed dal oo xubno ka ah NATO haddii ay mashruuciisa hor istaagaan, uuna sii dardarin. Taana waxay sii dardargelisay kala qaybsanaanta ka dhexaysa xulufadan gaashaanbuurta NATO ku wada jiray.
Waa gartay. Marka maxay ka macno tahay in aan lala wadaagin Washington macluumaadka sirdoonka?
Marka laga gudbo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer in uu bixiyey hadallo xaqiijin ah iyo in lasii wado xiriirka la xiriira xagga iskaashiga lala leeyahay waddanka Maraykanka, ayaa dadka khabiirada ah ee xagga amniga oo ay ku jiraan Dr. Dan Lomas oo ka tirsan jaamacadda Nottingham, islamarkaana khabiir ku ah arrimaha amniga, iyo Professor Rory Cormac oo asna khabiir ku ah arrimaha sirta, ayaa waxa ay ku tilmaameen waxyaabaha dhacaya inay yihiin culayskii ugu badnaa ee soo fuula xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Britain ee xagga sirdoonka ah wixii ka dambeeyey 1956-dii, xilligaasoo qalalaasihii Suweys u dhacay.
Xilli waddamada NATO ay ku soo wajahan tahay caqabado aan hore loo arag oo la xiriirta xasiloonida amnigii caalamiga ahaa. Wargeys ayaa waxa uu soo xiganayaa khabiiro sheegaya in Madaxweyne Trump maamulkiisa hadda jira uu isbeddel weyn ee xagga aaminaadda ah oo ka dhaliyey in la is aamini waayo waddamadii reer galbeedka, gaar ahaan hay-adahooda xogta isweydaarsan jiray. Wuxuuna wargeyska digniin ku bixinayaa in qalalaasahani laga yaabo inuu isu bedelo dhibaato muddo dheer jirta, taasoo ku qasbaysa dowladda Britain inay xoojiso xiriirka iyo iskaashiga ay la leedahay waddamada Yurub.
Marka maxaa laga ogsoon yahay kulanka ay yeelan doonaan madaxda dalalka Midowga Yurub?
Fiidnimada Khamiista, hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub ayaa waxaa u qorshaysan inay kulan kheyri caadiya ku yeeshaan magaalada Brussels si ay uga wada xaajoodaan hanjabaadahan soo noqnoqday ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriirta inuu qarameynayo jasiiradda Greenland iyo sidoo kale galkan canshuuraha uu soo rogayo, sida warbaahinta qaarkeed ay kasoo xiganayso Golaha Yurub afhayeen u hadlay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Lars Løkke ayaa digniin ku bixiyey maalintii Axaddii in nidaamkii caalamiga ahaa iyo mustaqbalka NATO ay soo wajahayaan khatar xoog leh oo ka imaanaysa bayaanada kasoo baxaya madaxweyne Trump ee la xiriira inuu canshuura Yurub kusoo rogayo, gaar ahaan wadamada Yurub qaar ka mid a. Wuxuuna kasoo horjeedaa, waxayna wadamadaasi kasoo horjeedaan in uu qarameeyo jasiiradda Greenland.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan goordhow u gudbaynaa qeybta labaad oo aan idinkugu hayno warbixin xiiso leh oo ku saabsan muxuu yahay hubka qarsoodiga ah ee dalalka Yurub uga hortegi karaan Trump, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa. Waada mar kale, daawadayaal, qeybta labaad ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxamed, waxaad noogu bilowdaa xiisada Yurub iyo Trump, adigoo inagu bilaabaya warbixintan ciwaankeeda.
Warsidaha Politico ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay "Hubka qarsoon iyo khiyaaraadka kale ee Yurub kaga hortegi karto Trump muxuu yahay?" Sida lagu xusay warsidaha Politico, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump khatartiisa uu canshuure kusoo rogayo dalalka Yurub ee la xiriirta arrinta Greenland ee rabo in uu qarameeyo ayaa waxa ay dharbaaxyo weyn gaarsiisay heshiiskii ganacsiga ee u dhexeeyey labada dhinac. Waxa ayna ku riixaysaa waddamada Yurub in ay si xooga uga jawaabaan tillaabadaasi ama in ay raadiyaan in ay wakti sugaan inta arrimuhu kala degayaan. Politico ayaa waxa uu ka hadlay ama sharaxay qodobo dhowra oo hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub ay ka baarandegi karaan marka ay kulanka degdega isugu yimaadaan Khamiis soo socota oo looga wada xaajoonayo siyaabaha looga jawaabayo khatartan ka soo cusboonaatay waddanka Maraykanka. Ururka Midowga Yurub ayaa laga yaabaa inuu tallaabooyin aargudashaa qaado ee la xiriira xagga canshuuraha oo 93 bilyan oo euro badeecad gaaraysa oo Maraykanka laga iibsado oo weli arrimaheeda ay socdaan, jawaabteeda laga yaabo in ay imaan karto markii Trump uu soo rogay canshuurihii ugu horreeyey sanadkii lasoo dhaafay. 6 bilood ayaa arrintaasi laga baarandegayey oo bishii August ka soo bilaabata, taasoo macnaheedu tahay tallaabada ay qaadayaan ururka Midowga Yurub ayaa meelmar si toosa u noqonaya bisha February 7deeda.
Waa gartay. Marka maxaa ka mid ah hubka?
Warsidaha Politico ayaa u arka is cadaadinta ganacsiga ka dhanka ah inay tahay aalad, iyadoo ururka Midowga Yurub hubkooda ugu weyn uu yahay in ay naqshadeeyaan in ay waddamada kale ka dhaadhiciyaan in ganacsiga aanan loo isticmaalin in dagaal lagu sameeyo si tanaasulaad dhinacyo kale looga helo. Qaabkan ay Yurub u shaqayso ayaa loo mahad celinayaa, maxaa yeelay Waddamada Yurub ayaa soo rogi kara ama kordhin kara canshuuro, xanibi karana waxay dhoofinayaan iyo waxa loo soo dhoofinayo. Waxayna soo rogi karaan caqabado xagga ganacsiga ah iyo xagga adeegyada ah. Sidoo kale waxay xanibi karaan in dadkooda ay iibsadaan waxyaabaha qaar. Waxaa sidoo kale ay joojin karaan inay maalgashi ku sameeyaan waddamo dibadda ah. Waxay kaloo diidi karaan waxyaabaha la wadaago ee aqoonta ah. Sidoo kale waxay diidi karaan suuqyada Yurub in laga ganacsado. Laakiin Politico ayaa sharaxaya, waxa ay qaadanaysaa dhowr bilood in la meel mariyo nidaam looga gudbayo caqabadahan diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Ururka Midowga Yurub guddigiisa iyo maamulka Madaxweyne Trump. Maxaa yeelay, haddii tallaabadaasi ay meelmar noqon weydo ka hor, waxaa loo baahnaanayaa in caasimaduhu ay ansixiyaan tallaabada la qaadayo oo ah waxaana hore loo isticmaalin.
Waa gartay. Marka wargeysku muxuu ula jeedaa in Yurub waxa ay hadda haysato oo waxaa ka mid ah inay ciyaarto kaarka Shiinaha?
Warsidaha Politico ayaa hoosta ka xariiqay, Yurub ayaa waxay cayaari kartaa kaarka Shiinaha sida Canada oo kale. Jimcihii lasoo dhaafay, Kanada ayaa heshiis ganacsiga la gashay waddanka Shiinaha, waxayna fariin culus Kanada u dirtay waddanka Maraykanka iyo saaxiibada kale oo ay diiday inaynan marnaba u hoggaansami doonin cadaadiska Maraykanka ka imaanaya. Wax sahlan maaha tallaabadaasi, maxaa yeelay saraakiisha Ururka Midowga Yurub waxay ogsoon yihiin in tartan xoog leh shirkadahooda uu kala dhexeeyo shirkadaha Shiinaha. Sidaa daraaddeed, Yurub waxay u baahan tahay in ganacsiga xeerar loo sameeyo Shiinaha lala geliyo marka hore.
Waayahay, warbixintu waxay kaloo ka hadlaysaa deymaha Maraykanka lagu leeyahay iyo sida Yurub uga faa'iideysan karto. Arrintaas inoo faahfaahi.
Warsidaha Politico ayaa ku doodaya in deyn fara badan dowladdii qabtaa ay aad u nugushahay sida Maraykanka oo kale, gaar ahaan laga soo bilaabo waddamada Yurub ayaa deynkaasi Maraykanka inta badan iibsanayey, oo shacabka Yurub ayaa sidoo kale wax iibsanayey iyo shirkado gaar loo leeyahay. Lacagta ay ku leeyihiin saamiyada shirkadaha Maraykanka ee Yurub keliya ayaa u dhigantaa 8 trilyan oo dollar. Waa deyn aad u fara badan, laba goor ayay ka badan tahay baa la yidhi lacagaha adduunka oo dhan oo laisku daray. Haddii Yurub dhinaceeda ay rabto inay ka takhalusto deynkaasi, waxa ay dhalin kartaa qalalaase xagga dhaqaalaha oo aad u dardargelin karta lacagaha uu Maraykanku deynsado in uu aad iyo aad ugu qaaliyoobo. Waxa ayna horseedaysaa masiibo Yurub laftirkeeda soo wajahda haddii wax allaalihi wixii saamiyaal haysato ay sicir raqiisa ku gado, taasoo bangiyada Yurub ay lacag badan luminayaan. Sidaa daraaddeed, waxay u badan tahay tartiib tartiib in Yurub ay uga takhaluso deynka waddanka Maraykanka ee kala dhexaysa, halkii ay hal mar xiriirka ka goysan lahayd oona iibin lahayd dhammaan saamiyada ay haystaan.
Waa gartay. Dhanka dagaalka canshuuraha warbixintu ay ka hadashay maxaa laga xusi karaa?
Waxaa sidoo kale laga gaabinayaa in Yurub ay khiyaarka canshuuraha isticmaasho xilli waddamada Yurub ay rabaan inay wada hadal la galaan Maraykanka si looga baaqsado inay canshuuro usoo rogaan. Heshiiska xagga ganacsiga ah ee sanadkii hore la gaaray, dowladda Maraykanka waxay hoos u dhigtay canshuurihii waddamada Yurub waxyaaba ay soo saaraan ilaa iyo 15%, halka Yurubna aynan weli waxba ka soo saarin hoos u dhigga canshuuraha waxyaabaha laga soo saaro warshadaha waddanka Maraykanka oo ay rabeen inay xataa eber ka dhigaan. Arrintani ayaa imaanaysa maxaa yeelay madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabaya inuu cod veto ku hor istaagayo waddamada Yurub in ay dhimaan canshuuraha la xiriira waxyaabaha laga soo saaro Maraykanka. Hase ahaatee, xaaladda hadda jirta marka la fiiriyo, shirkadaha Yurub ayaa ka faa'iidaya In hoos loo dhigo canshuurahaasi, isla markaasna dhab ma noqonayso in Maraykankana uu la dhaco arrintaas.
Waa gartay. Suurtagalnimada dagaal ganacsi maxaa laga yiri?
Dhanka kale, maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa la filayaa in ay xukun ka qaado qaar ka mid a canshuuraha uu madaxweynaha Maraykanka wadamada Yurub kusoo rogay Talaadadii. Haddii maamulka Maraykanka dacwadaasi looga adkaado, waxay noqonaysaa arrimahoo dhan in uu ku imaan karo isbeddel. Madaxweyne Trump ayaa laga yaabaa inuu wada xaajood ka galo arrintan marka ay timaado shirka caalamiga ee looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha ee Davos toddobaadkan laisugu imaanayo. Waxaana la filayaa madaxweynaha Maraykanka in uu kulan la yeesho madaxa Ururka Midowga Yurub ama madaxweynaha Ururka Midowga Yurub, Ursula von der, oo ay ka wada hadlaan arrimahan xasaasiga ah.
Waa gartay. Wargeyska Politico muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Hogaamiyaasha Ururka Midowga Yurub ayaa qabsan doona shirkan deg dega ah ee lagu qabanayo Brussels maalinta Khamiista si ay uga wada xaajoodaan xiriirka Ururka Midowga Yurub ay la leedahay dowladda Maraykanka iyo khatartan canshuuraha ah iyo hanjabaadan Maraykanka kasoo food leh. Sida laga soo xiganayo Politico, shirkan lama filayo in natiijadiisa ay noqoto in qorshe weerar la qaado, hase ahaatee beddelkiisa waxaa la fiirinayaa fursad looga xaajoodo sida Ururka Midowga Yurub ay u bartilmaameedsan lahayd qalabka laga soo saaro iyo badeecada laga soo saaro waddanka Maraykanka. Waxaana laga yaabaa in ay awoodooda u isticmaalaan gorgortan ganacsi. Bisha February marka la gaaro, dowladda Maraykanka waxa ay canshuurihii ay Yurub kusoo rogtay la filayaa inay meelmar noqdaan. Haddii madaxweynaha Maraykanka uu hanjabaadiisa meel mariyo toddobaad ka bacdi, Yurub jawaabteeda la xiriirtay canshuurihii ay soo rogi lahaayeen ayaa si toosa asna meelmar u noqonaya haddii heshiis la gaari waayo wixii ka horeeya. Taana macnaheedu waxay noqonaysaa labada dhinacba in ay gelayaan xaalad dagaal ganacsi oo dhab ah, sida uu xusayo wargeyska Politico.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, haddii aan barnaamijka su-aashan kusoo gabagabayno, sida aan kusoo qaadanay qeybta koowaad ee barnaamijka, in macluumaadkii lala wadaagi jiray ee dhinaca sirdoonka ah haddii la joojiyo Maraykanka iyo NATO, dhinacna canshuuro laisugu hanjabayo, maxay arrintan uga dhigan tahay mustaqbalka NATO iyo dalalka Yurub?
Khabiiro badan oo la fagura arrimaha Yurub ayaa waxay u dhigayaan waxaa laga yaabaa inay NATO burburto. Wadamo ayaa weli quusan la oo raba in xiriirka sii socdo, sida Britain oo kale, laakiin madaxweynaha Maraykanka iyo siduu u dhaqmayo ayaa dhammaan waxay ka hor imaanayaan xeerarkii iyo heshiisyadii NATO lagu galay, maadaama uu rabo inuu boobo ama qarameeyo waddan ka mida waddamada NATO gobol uu leeyahay. Waxaana muuqata haddii arrintan xal loo waayo in laga yaabo in ay bilowdo dagaal ganacsi oo labada dhinac dhex mara. Dagaalkaas ganacsigana labada dhinacba uma roona, iyadoo hadda xaalad kala guura adduunka lagu jiro oo BRICS iyo waddamadii BRICS abuuray saameyntooda iyo galgalkooda xagga dhaqaalaha uu badanayo iyo xiriirka caalamka intiisa kale leeyihiin.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.